Madaxweyne Muuse Biixi oo la weydiiyey waxa ugu weynayay dowladda Maraykanka wada qabsan karaan ayaa waxa uu ku tilmaamay inaanay hadda jirin isfaham arrintaas suurtogelin karaa. Waxaanu walaaciyo rajo xumaan ka muujiyey iskaashi wakhtigan dhex maray Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka siyaasadan lasoo afgarto ayaa wax wada qabsan kara, laakiin meel aanta guud laga heshiinin dee waxba laguma qabsan karo. Marka wax muddaa yuhuun tii guud in laga heshiiye ah inay aada iyo aad u dhowdahay oo labada qoloba garaysan yihiin, waxaana imkaa qabana, waxna aan ku xigsiin oo kuwa tallaabaha la qaad.
Muuse Biixi oo waraysi siinaya idaacadda VOA qaybteeda Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay inaanay dowladda Maraykanku wakhtigan hadda la joogo diyaar u ahayn ictiraaf ay siiyaan Somaliland. Waxaanuu sheegay inay arrintaas isku afgaran waayeen dowladda Maraykanka oo ay meel adag iska taageen. Waxaanuu yidhi Muuse Biixi isagoo arrintaa ka hadlaya:
Haddii maanta annagana ictiraafkii inaan anagu mukadaahna ay adag tahay oo u baayeen meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay wax aan ictiraaf ahayn nama maro, dee marka cid wixii imkaan la qabsan karaa kuwa hadal.
Labada dhanba.
Taas mid qarsoon mu ahayn in waliba bulshadiisa uu sheegtay.
Muuse Biixi oo la weydiiyey su'aal la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee qorshaysan bisha Noofembar ee sannadkan 2022-ka, waxa uu sheegay inay hadda diyaar tahay qabsoomidda doorashada ururada siyaasadda. Waxaanu Muuse Biixi afka ka dhowray inuu si cad u caddeeyo wakhtigay qabsoomayso doorashada madaxtooyada oo ku muddaysan bisha Noofembar ee sannadkan aynu ku jirno. Waa kan mar kale Muuse Biixi oo arrintaas ka hadlaya.
Wuxuu qoray laba doorasho ay saaran, laba doorashana sharciga ismuu saarine, doorasho waqtigaasa soo saaray. Xisbiyadu waxay dhammaanayaan oo dadka ka dhacaya December. Doorashada madaxweyne waxay taagan tahay 13-ka. Muddadoodu dee 10 sano ka hor baa la kala qorsheeyo oo xisbiyada la qorsheeyey, laakiin duruufihii doorashooyinka ayaa isu soo beegmay oo doorashadii waga dhigtay ee lasoo kala rabay ee baarlamaanka la isa saaray ayaa time wax kaga dishay. Marka sida sharcigu dhigaa loo raacaya. Iminka June waxaa la furayaa ururadii, waa la furaya, waa tartamaya. Haddii markaa doorashadii markii la qaadi lahaa saddexda xisbiya soo baxaa ay tartamayaan iyo ay madaxweyne ku dhawaato, haddii awood dhaqaale iyo farsamo loo helo, marba mid waqtigeeda geli, haddii la waayo shaqa go'aan kale baa laga gaari.
Waxa uu sheegay in Muuse Biixi in goorteeda laga wada hadli doono qabsoomidda doorashada madaxtooyada, taasoo muujinaysa inaanay doorashada madaxtooyada wakhtigeedii ku qabsoomayn, balse wadahadalku yahay dariiq kale oo muddo kororsi lagu raadin karo.
Somaliland loo gaaro waa laga warsheegaa, waa sharci baa lagu xaliya. War waxaa inala soo gudboonada maxaa la yihahdaa? Doorashooyinka lixdooda soo la qabto labada waa lasoo ogolyahay, wayse soo gaareen, hawl ma laha. Iminka waxaan bilaabaynaa oo dhaqaalaha iyaga iyo hawsheeda la tiya xisbiyada ururada la bilaabaya. Hadday ururada horteed dhammaanayaan, hadday dowlad dhammaanayaan, waa caadi. Saddex xisbiya la rabaa inay soo baxaan marka ururada tartamaan. Marka labada soo dhawaaday iyagana xal baa loo heli doonaa aan qaran oon dhibaato lahayn.